Soo duceey, walaa way xanuunsan tahay. Saddex isbitaalaa marownaa walaa. Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaana u jeedin barar waay. Ilaahay caafimaad.
Dadkan waa iska ceetamaya maane, ma ogi inuu barar.
Wallahi barar waay, meel walba barar waay.
Wixii cabto, waxay yeeshaan, waa daawooyinka marsanaysa, adig ma oginaas xadeeyo.
Wallahi Lug Macalaa gacan macalaa af waa u jeedin.
waa qaldantihiin. Soo duceey. Soo duceey basaana la dhahay, dadkaa ku mashquulina, bilaa caleyk. Ii soo duceey, walaashiina ahay, walaalayatiin, khalaas, intaas waa bis.
Caafimaad
Aamiin maama.
Walaahi anoo nabad qaba inaa soo laabtaa rajeynaan, fahantay, insha Allah.
Saacaddu waa 10 saac habeenimo. Waxaa caawa sagootinaynaa magaalada Nairobi ka sagootinaynaa walaashan Xayaat oo u socoto wadankeena hooyo ee Soomaaliya. Xayaat wax kale uma socoto, waxay u socotaa waalidkeeda go'aan waxaa ku gaaray in xagga Qur'aan lagu soo saaro.
Walaahi anoo nabad qaba inaa soo laabtaa rajeynaan, fahantay, insha Allah.
Insha Allah safarkaaga Ilaah kuu fududeeyo, adoo nabad qaba Ilaah ku geeyo, adoo caafimaad qabana Ilaah ku soo celiyo.
Xaajiga dar allo caan iskaga yaabo. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Madow iyo cadaan isku mid ah. Inna lillahi waa habeeni maalinay kala yihiin. Alxamdulilah, taagan haddaasan galnimada ka baxe. In cadow lagaa dhigto xitaa jidka dii lagu arko laiskaa garaaco oo kaleete, fahantay? Khasaarada taas waaye. Mararka qaar xitaa waxaa u baahantaa lagugu adkeeyo qoftaas ha ila hadasha camalno. Waa iska jeclaala inaa ka fadhiisto social media maadaama aa maruu noqday, ma fahmino. Haddana kastoon waxaa is dhowaa wax yar sug. Waa dhowahe warisi.
Baraha bulshada markaa soo gasho, waxyaabaha ka barato maxaa kamid ah?
Wallaahi baraha bulshada khasaare iyo waxay leedahay mataqaanaa faa'iido. Khasaarooyinkooda badan, cadow badan waa yeelanaysaa.
Faa'iidada noo soo hormari.
Wallaahi faa'iidada sida inay dadku ixtiraamaan, waxyaabo badan oo u baahantaa lagu fududeeyo, ma fahante? Intaasaa ka mid ah.
Khasaarahana?
Khasaarada in cadow lagaa dhigto xitaa jidka dii lagu arko laiskaa garaaco oo kaleete, ma fahante? Khasaarada taas waaye. Mararka qaar xitaa waxaa u baahantaa lagugu adkeeyo qoftaas ha ila hadasha camalno, ma fahante? Waa kaasaa.
Way ma dhacday weli cadow qof aadan horay cadow dilmadii ka dhexayn ama aadan aqoon inuu ku colaadiyo?
Walaa waa arkaa dad badanaa TikTok ku jiro, weligood maysan i arkin ama iskama hor imaanin. Saas tahay caayada ka dhacayso ayaaba inay yaqaana camal lagu caynaa. Dad kale sidoo kale waxaa dadka aan is arkin weli haddana i ammaana. Isku mid maa dadka.
Way waxaa ii sameeyey, waxaa ii sheegtay qorshaha social media muxuu yahay?
Walaa qorsheyga waa iska jeclaala inaa ka fadhiisto social media maadaama aa maruu noqday, ma fahmino. Haddana kastoon waxaa is dhowaa wax yar sug.
Xaajigaaga inaa caan ka dhigto muxsheeni?
Xaajiga dar allo caan iskaga yaabo. Ya, laakiin page ma loo furay, laakiin caan waaybo, saas waa caan ku yahay, caanimo baan.
Nolosha single-ka iyo tan marwanimada?
Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Madow iyo cadaan isku mid ah. Inna lillahi waa habeeni maalinay kala yihiin. Alxamdulilah, taagan haddaasan galnimada ka baxe.
Way ma dhow safaraa?
Si fiican.
Maxaa nala joogi?
Maxaa niila jooga? Ninkee u socdaaye.
Way waxaad samaysaa xayeysiimaha.
Si fiican.
Qofka adoo la joogo oo Muqdisho joogo, qof xayeysiin, qof Muqdisho jooga adoo jooga inaad isla Muqdisho inaa xayeysiin samayso ku sameynaa, mase adoo Kenya jooga aa qofka u qaban kartaa?
Niyo dadka isku mid maan. Dadaa waxay yacni ma kala jecla inaa joogay in kaleete. Dadna waxay ku dhahay hawaanba inaa adoo jooga ii samee, dadna anoo maqana u sameeyo. Isku mid maa dadka, laakiin waxaa badan dadka anoo maqana u sameeyo.
Dadka macaamiishaada ah see ula dhaqantaa?
Wallaahi been kuu sheegay, macaamiishayda 100%, 90% xitaa maku dhaha, 100% aada ii ammaanaan, sababtoo shaqada ii dhiibtaan seetaa ugu soo baxaan. Lacag kaliya xitaa ma fiiriyo, qofka wejigiisa iyo wanaagiisa iyo shaqada u qabanaya fiiriya.
Dadka ku taageera markaa wada kulantiin?
Wallaahi taas baashaal maxay tahay abow? Ani xitaa in liigu baashaala ma rabiye. Ana dadkan waxaa dheera ma jirto, ani iiga isku midaan ahe, ma fahmino? Ilaahna wada abuurtay, anaga dhan karaamaa lena, Ilaahna karaameeye. Isku si waa inaa iskula dhaqannaa, inaa isweynaysiinoo kibir isku yeelno oo qoortaas aa taagna maahan. Saa ani aaminsane waa mudanta.